Inuu nin Ingiriis oo Britishna uu bilaa guri ahaado oo uu ahaado homeless, bilaa guri ah, nin Ingiriisina uu gurina yeesho, gurina kireeyo, sidee bay u dhacday? Baarlamaanku waxay yidhaahdeen warka galabnimaanu ku soo daraynaa in aanu dhigayn sharcigu in nin Ingiriisi uu bilaahoy ahaado oo ay mas-uuliyaddiisa dawladdu qaaday oo aanu ninna guriga xidhanayn oo kiraysanaynin, nin Ingiriisina aanu bilaahoy ahaanaynin oo cidlo roob ku helin. Ujeeddadii uu lahaa wuu gaadhay. Maanta waxaan rabaa in adeerkeen inaan weydiiyo su'aasha ah: sharciga muwaadiniintu ma siman yihiin, haa oo maya? Sidee bay ku dhacdaa adiga oo xusbi ku jiray oo campaigner xusbi ahaa inaad intaad xusbigii isaga baxdo adigu xusbi gaaroo aad leedahay aad taa waan samaysanaya? Waa su'aal. Sidee bay ku dhacdaa adiga oo ka shaqaynayay 7 sannadood arrimaha hawada oo cirka Somaliland qaabilsanaa in maamkii Somaliland ee hawada uu gacantaada ka baxay, inay gobolladii aad ka soo jeedday ee Burco iyo Ceergaabo iyo Caynaba eerboodhadoodii aanay shaqaynaynin 7 sannadoodna adigu aad arrimaha hawada Somaliland ugu magacaanood adigoo ka soo jeeda bariga Somaliland? Ta saddexaad aan rabe aan ku weydiinaya waxay tahay: sidee bay suurtagal u tahay maanta inaad ku soo furto marxalad hor leh qaranka oo aad keento siyaasad buyuqbaayuqa oo daloosha oo meelay u socto iyo meelay ka socoto aan la aqoon, oo carruur yaryaroo moobilo iyo kamarada la yaacayaan suuqa ay la yaacayaan, oo teetala aan jirin oo aad samaysanaysaa, oo adigoo aan xasanaad qaran haynin xildhibaanadii qaranka Somaliland loo dhaariyey ee dowladda Somaliland mas-uulka ka ah ee sharciyadda Somaliland hagayay aad waxa weeye sidii deglaha tuurta ugu qaadata, adiga oo waxa weeye daadafeeyey xildhibaanada in aanay matelin deegaamadii ay ka soo jeedeen? Waayo, xildhibaanada waxa weeye siyaasadda aad ku hoosaasisay ee adiga iyo ninka inaa Dowdar la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, xildhibaanada aad daynta ama hayseen ee aad tahdeen annaga lacag idinku soo saarayna, weli dayntii aad ku leedihiin. Dee shakhsiyadahoodaa dayn ku leedihin, laakiin siyaasadda qaranka ee ay dadka iyo deegaamada ku matalaan dayn kuma lehdin. Waxaa weeye annagu xildhibaanada aanu leenahay ee reer Ceerigaabo iyo reer Caynaba iyo reer Laascaanood waxaan uga fadhinaa inay annaga noo shaqeeyaan oo annaga noo dhaarteen, inay noo maqan yihiin iyo inay nin aan sharciyadba lahayn oo aan maayeer ahayn oo aan milyan qof ahayn oo aan xil dowladeed ahayn oo aan suldaan iyo madax dhaqameed ahayn inaa u dhaarateen isaga waannu idinka fadhinaa. Haddaa xildhibaanatiin, inaad isaga nin u dhaarateen oo niman iyo xawaalado iyo ganacsato aa u dhaarateen iyo inaad qaranka iyo dadkii iyo deegaamadii aa ka timaadeen u dhaarateen oo wax laydinka weydiinaya, idinkana waannu idinka fadhinaa inaan ogaano. Shacbiga reer Somaliland ee sharafta, Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Waxaa jira nin soogal, nin loo sii bax dumar leh. Mid buu supportkiisu yahay interest support, waxa la yidhaahdo interest support, inuu qofkan ku supportay interest xusbigan. Markuu xusbigan interestkii ka waayey ee ay isla arkeen inaan interestkani ugu dhex jirin, au faraha ka laabtay oo uu yidhi gaadhigiinnan ma suurtagelaysa inaan sii raaco, sii furo. Iyo ideology support waxa la yidhaahdo, feker uu qofku supporto, fekerkaa uu haystana au ku godgalo oo aanu marnaba ka soo tanaasulin. Maxaanaynu ku aamini karraa adiga iyo nimankan kale? Waxaa weeye calaamadaha cawlcawlan iyo calaamadaha waalwaalan wada sita. Hooyadii Somaliland oo udub ahayd way dhimatay, aabbihii Somaliland oo Kulmiye ahaana maanta waa da. Waxa weeye laguma aamini karo inuu xoolo arooriyo. Maanta inankii baynu haynaa oo intaaba u samraayay Somaliland oo ah Faysal Cali Waraabe. Waxaan ina odhan lahay.
Sakatiga dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka reer Somaliland ee Samaroon ha laga daayay, iyo beenta iyo qaskii ololaha beenta ah ee aan meel lagu socon ha laga daayay. Cagaha siyaasadda Somaliland ee aad dawakhiseen aa marba dhinac ula cararaysaan ha loo dhigo. Maatada iyo carruurta maalin walba waraabayaasha u sawiraysaane raggiinna wasiirada ahaa ee dalka boobay ee waxaanu aanu ogeyne waxaa weeye dadka iyo dalka boobayow, maatada iyo dalkan ha barakicinina. Waxaan maqlayaa shalay iyo doraato 100kii malyan ee Gadar ay doonaysay inay ku dullaysato Somaliland iyo Etoobiya, labaduba ay diideen. Waxaan maqlayaa rag baa hoos ahaan qandaraaskii u qaatay oo yidhi xildhibaan ina Dowdarow, Cabdirasaaq Khaliifa iyo niman Waddani ku jira iyo ina la wada shiray oo dadkii xawaaladu lacagta ay amaahayeen, xildhibaanadii ganacsatada lacagtooda ku soo baxay, waxa weeye ay waxa weeye dib u soo macmacaan inay lacagtii Gadar soo qaataan oo dabeetana qaranka Somaliland la baloogo oo aan shaqadii qaranka loo hayay baarlamaanku u qaban, ee baarlamaanku nin tima soo talanayo Turkiga aada, nin qaraabasalaan ku maqan oo xaggaa iyo dheen maari ka wareega, nin yidhaahda cimradaan aadayaa baddayaa le, la yskaga kala yaaca meeshaan, waxa weeye waddanka la arbudo. Kabacdina maalinta dan la leeyahay xawaaladihii iyo ganacsatadii soo hadasho lagu soo ururo oo leeyahay dalka ha laga badbaadiyo, Somaliland dowladda haysta ha laga badbaadiyo. Taasi been wey. Annaga xildhibaanadu naguma matelaan, wax allaale iyo waxay nagaga matelaan arrintan oo aanagu ku raacsannahay ma jirto. Dadka reer Somaliland waa deegaamo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geed walba in gurataa way hoos taallaa. Deegaan walba in matasha oo cirdigeeda iyo sharafkeeda wax laga weydiiyaa way joogtaa. Kuwii darooda aanu ku hadlaynay ee waxba qaban kari waaye, muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Nimankan ducada faraqa ugu xidhay ee dahabkana u raacshay, nimankii Ingiriis badda bakay ee daabaqa u jeexay, dekankoodu nimankaan lahaa duudsi noqon maayo. Nimayow markay ugu darrayd bay dabada taageen. Nimayow markii ay ugu darrayd bay dabada taageen. Nimankan ducada faraqa ugu xidhay ee aan dahabkan u raacshay, ninkii aanu fartayadana u taagnay, isaga u taagnay, waxa weeye Kulmiyuu dhaxlaya ee aan Kulmiye ku garnaqsan, ee aan golo Hebar Jecla leedahay imanno, ee aan ka dhex garnaqsan, Hebar Jeclana naxliga dhex dhiga, ee waxa weeye isagoo aan garnaqsan oo inuu gar leeyahay in laga gar leeyahay midna aan hubsan, Hebar Jeclana naxliga dhex dhiga ee liidka cas Hebar Jecla u xidhay ee yidhi waxa weeye waxaana laga waardeynaya haddaanu nahay Muuse Abukor kursiga. Maantana inuu qolo kale noo cumaamado, muxuu yidhi miyaan geedibaabo arladu gelinba, inuu maantana qolo kale noo soo cumaamado oo uu damco inuu dadkii Muuse Abukore xoolodhaqatada ah maantana gaadhi kale oo khalada saaro oo uu yidhaahdo ka habaynu nahay oo waddada horeynu iskaga dhacaynaa Waddani, haa innagu ka habaynu saaraanaynaa, koobadhaa baabuurtaa ka degina, xaggaa iyo inaaf madoobaynu kaga dhacaynaa Waddani, haa hadhowna waddanaynu wada saaranahay, oo annagana beenna laga sheega mar labaad, oo mar labaadna la tahriibiyo, oo mar labaad waxaa weeye kaadhkayaga la xoqdo, oo mar saddexaad kaadhkayaga la xoqdo. Ina Xaashow, deegaamadan gobolka Saraar kaaga socon mayso. Waa laysu bedheedhayaa maanta laga bilaabo, laysuma bedheedhin. Deegaamada gobolka Saraar kaaga socon mayso, kaaga suurto geli mayso. Haddaad ku soo tashateen gobolkan Saraar waa habartii cid walba u jaba ee waxa weeye ninkii arkaaba uu galaanka u soo qaadan jiray, darsan jiray, haddaad ku soo tashateen, maxaa gabaygii ahaa? Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Reer Saraareed doorkan waxay hubsanayaan wixii ay mustaqbalkooda iyo noloshooda ka yeeli lahaayeen. Waayo 7 guy oo hore reer Saraareed beentaa u sheegteen baa qalbigooda ku sawiran. Been labaad oo maraysa iyo rinji saddexaad oo aa u soo xoqotaanoo maraysa ma aysan jirto. Waa inay isaga fogaataan dadka reer Saraareed, waa inaa ka fogaataan, waa inaa ogaataan inaad siyaasaddii Habar Jeclo lahayd idinkoo dhallinyaro aa dhabarka jabiseen oo aa dhexda jabiseen. Waa inaa ogaataan inaa isu beddesheen markii ay ugu xumayd inaad tihiin rag daneed oo aan ahayn rag duug. Ninku nin marna ninku nin duug buu noqdaayoo u dhashaa, ninna nin daneed buu u dhashaayoo meesha uu waxa weeye shilin ka helo ama meesha uu sudhadh ka talon karo ayuu daba raxleeyaa u heesaa sida fanaaniinta. Annaga fanaan loogama baahno gobolka Saraar, loogama baahno.
Fanaan kuma soo rawixi karo gobolka Saraar, kuma soo rawixi karo. Gobollada kale ee Habar Jeclo ay degtana waxaan leeyahay, kuwa sharfoon ee Habar Jeclo ee sharaftale waxaan leeyahay, waa dhaqan inagu cusub in dhallinyarada Habar Jeclo ay noqoto caasi waalid oo dadka ka waaweyn ee Habar Jeclo la ixtiraami waayo oo la feedho dooxo oo la jiidho oo la darjiidho oo indhaheenoo shana waxa weeye been laga sheego oo odayaasha carruur aan waxbaba ogeyn oo dalka waxa ka dhacayba ogeyn waxa weeye lagu soo bisbaaseeyo oo nin walba sidii sixirkii iyo mariiqii nin walba war been oo khalada loo sheego oo nin walba waxa weeye ballan been oo turkaah oo aan meel lagu socon laga dhaadhiciyo. Waartaasi waxayna qabanaya iyo waxayna dhaqaya midna maaha, waxayna qabanaya iyo waxayna dhaqaya midna maaha. Waxaan leeyahay inamadan yaryar ee goroyadan yaryar ee dufta leh, waxaan leeyahay weli awrkii gurgurashaana ma socod gabin. Waxaannu idinka haynaana waa xeedhada salkeeda ee kolley dee ragga maalin baa idinku noqon doontaan rag dadka ugu waaweynoo waa sugi doontaan maalintiinna. Laakiin dadka dhallinyarada ah ee waxa weeye waddanka ku nool magac xumo iyo duug xumo inaa u reebtaan cidna laydinka yeeli maayo. Kolley dadka aan maqlayo inta aan ka warhayo ee dhallinyarada ah ee xalaasha ee isdifaacaysa ee sharafkooda iyo qayimkooda iyo karaamadooda difaacaysa, waxaan leenahay ilmaadereya, taariikhdaa idin qori doontaa, ha lagu adkaysto.
Waar waan ku salaamay Maxamed Jaamaco, waxba ugamaad tegin oo si runa baan inaad uga hadashay, xaqiiqaad ka hadashay. Reerkii Habar Jecel ahaa sanadka sanadaynu ka liidanaa ma jirto. Haddaan runta kuu sheego, sheekadan Wadani iyo Kaah iyo waxana reerkii waa la gumaystay, waa la gumaystay, waana la cabsiiyo. Waxa lagu yidhi nimankaa Habar Yoonis waxay ku dhahaan wallahi Dhulbaanta idiin soo raacayna magacii Ilaaho wallahi. War run haddaan kuu sheego, dadka waa loo hanjabani, indhaha loo shitay iyo bar iska indhabeela. Waxaa lagu yidhi annaguna dagaal baan idinku furaynaa haddaadna raaci weydaan. Run haddaad doonayso, asxaan lagulama socdo inta badan xisbiga Waddani. Dadka Habar Jecle ah waa qaar fulinimo u geysay oo isla waxbay Dhulbaanta idiin soo raaci doonaan oo ay ka koowiyo kuwii buurta aaday
Marka waa
kuwii buurta ka soo rogay. Wallaahi bilaahi talaahi qaar waxay isugu jiraan fulinimo ay u geyso isla ahaa oo warwareejinayo baqayo isla Dhulbaanta idiin raacayaan.
Soma.
Oo ayna loo cadeeyo, waxa lagu yidhi haddii aad arrimaha iyaga sida ay tahay aad u qaadan weydaan, aragno xitaa qof reer Habar Jecla oo dowladda ammaanaya ama hadal haya iga wala anagu Dhulbaanta idiin soo raacayna. Caadi ba u caddaysteen. Reerka xoog baa lagu haystaa Habar Jeclo. Dhulbaante iyo Habar Yoonis waa u heshiiyeen, labada dhinac bay ka fadhiyaan. Magaca Ilaahay oo wallaahi laba cadow dhexdood baynu ku jirnaa niyo. Run haddii la doonayo, weliba qaas ahaan Muuse Abukar inaynu gooni uga tashanno weeyaan. Labadan cadow weeyaan ina dhex geliyey waa Axmed Faarax iyo Habar Yoonisna geliyeen niyo. Habar Jecladaa kan waxna waraa naloo gurmado, naloo gurmado. Laba cadow aanu dhex galay, Axmed Faarax iyo Habar Yoonis baa dhinac naga fadhiistay. Dadka iyagii bar bay cabsiiyeen. Dadka Hargeysa jooga iyo Burco ee iska taageera cadcadna caydooday ka baqaano. Waxay soo kireysteen niman afka ku nijaasana way soo kireysteenoo xitaa hablaha taageera kuwa caydooday ka baqaan oo shaambad bay dadkii ku dhufanayaan. Dhallinyaradii yaryarada Hargeysa joogtay inta taageersanna waxay ka baqayaan nimanka caydooda oo waxay soo kireysteen kuwa Ibliis adeeru yahay bay soo kireysteen.
Maqlay wallah.
Oo cayd
Ku soco, ku soco, ku soco inaade.
Kuwa uu Ibliis adeeru yahay oo cay oo nijaasa ayay ka baqaan. Caydooda dad badan ay ka baqaan bay ku taageereen xusbiga Wadani. Habar Jeclada taageertay wax qadiyada oo ay ku taageertay ma jirto. Waxa weeye cabsi ay ka cabsanayaan qaarkood, qaarkoodna waxa weeye qaar iska dhuuni raaca iyo kuwa indhabeela. Marka waxaan leenahay beesha Muuse Abukar si gaara waynaynu uga tashanaa labada cadow ee aynu ku dhex jirno iyo runtaa run baa la doonayaa. Labadaa cadow ee hareeraha inaga xiga ee ina rikaataynaya codka xoogga ku doonaya waynaynu niyo tala ka yeelanaa, tala fiican waynaynu ka yeelanaa. Waynaynu inagu ciidan goonni ah samaysanaaba totaliba Muuse Abukora oo jabhada oo aanu Xirsina ka talin, Maxamuud Xaashina ka talinin, oo inoo khaasaba. Dowladdana waxaanu Muuse Abukar ahaan ugu leenahay niyo madaxweynihii la doorto Faysal Cali Waraabe ha noqo ama Muuse, si toos aynu u gallaba halkaa aynu Habar Jeclada iyo waxaan iska kala tuurnaba ya.
Dee kolley innaga iminka inagu mar haddii aan nin Habar Jecla oo musharaxoo madaxweyne u socdaa aanu jirin, waxaan qabaa Muusena waa aragnay oo waa daalan yahay oo waxa weeye stresska wuu ku soo batay oo waxa weeye ninaynu xil ku aamini karro dambe maaha.
Muuse isagoo caafimaad qabay ayay arkay iyadoo la dura, isagoo dowladduba aanay midhba qabin baa lagu bilaabay. Waxaanoo aan xabadiba dhicin baanu arkaynay rag aarsanayaa dhinaca qabsaday. Muuse waa laga aargoostay, reerkii 94 bay aarsanayeen oo weliba kibrayeen. Dee waa arkaynaa Muuse waxa loola dagaalamay Maxamed Kaahin aargoosasho ee aargoosasho niyo. Run haddaad doonayso, waxa dowladdaa loola dagaalamay ee looga hari waayey waana laga aargoosanayaa. Ninkii madaxweynaha ka ahaa dowladdaa dhanna rasuul ba u yaqaanaano way ku salliyayaan, waa Cigaal. Raggii u shaqaynaya masaakiinta ahaa Maxamed iyo Muusena waa kuwan ka aargoosanaya.
Waa dad dhinaca laala iyo dhinaca ay ka soconayaan aan la garanayn. Ya bal Muuse Biixi markaad ka aarsanaysa ee Maxamed Kaahina Cigaalna aad leedahay sayid buu ahaa, waa noocma saraakiil la amraya bay ahaayeen. Runta haddaad doonaysan iyo meesha argudasho xisbigan Waddani dadka ku soo biiray ee kaadirkiisa ee siyaasaddiisa go'aamiyaa waa raggii 94kii, weliba kuwii Somalilaannimada qaatay maaha, kuwii ku tegey weeyaan Xamar aaday baa haddana usoo taliya. Dadkeenna Habar Jeclo la socdana waa waxay cabsiiyeen oo dagaalka labada waxaynugu jirnaa, shoolad baynugu dhex jirnaa, shoolad baynugu dhex jirnaa. Waa ragay cabsiiyeen oo yaa Dhulbaantaanu idiin soo raacaynaa oo cabsi ula socda, iyo kuwa iska indhabeela iyo kuwa caydooda ka baqay inuu Cusmaan Cumar Doolcaayo iyo dee kuwa shaambadaha cayda siteen nijaasta ee macal xildhibaanada ku jira hadday dadka ya, markaa way salaamaya ku socda.
Ku Soco, ku soco inaader, ku soco, ku soco inaader. Ku soco inaader, ku soco.
Maxamed Jaamacow, hadda miyaad fahmi kartaa heshiiskan MOU-ga aqoonsigan Etoobiya xisbiga Waddani wuxuu uga soo horjeeda? Miyaad fahmi karaysaan? Waa sababtu waxa weeye haddii dagaal baa nimankan u diyaarsan, Habar Jecladan xitaa iminka iskala socotaa, haddii de ilaa Ilaahay baaba codka hayo, isagunbaa qoray ninka madaxweynaha noqonaya. Hadduu dar Ilaahay u dhaco nimankaas dhabarkayna kaga dhufanayaan oo walaahi oo bilaahi oo talaahi xisbiga dagaal baa u diyaarsan. Aqoonsiganna wuxuu uga soo horjeedaa, wuxuu isleeyahay dowlad la aqoonsan yahay lama dagaalami karaysid. Inta ay sidaa tahay mataqaanaa aan la aqoonsanayn aad kula gorgontatin dadkan mataqaanaa dee haddii dowladda aqoonsi ay hesho dee lama dagaalami karaan cidda xisbiga Waddani uu ku xisaabtamaya. Sababtaa daraaddeed aqoonsiga wuxuu uga soo horjeedaa haddii dar Ilaahayba uu dhaco inuu dagaalamo dee miyana innaga inagu dhacayn, dhabarka inagaga dhufanaya nimankaasi. Niyo runta haddaad doonaysaan hadday dhacaan wey, haddii ay soo baxaanna dee Soomaali weyn baynu ka mid, si walba waa u khasaara xisbigaa Waddani iyo wixii galay iyo wixii u ololeynayaa. Waxaana u caddayn iyo markhaati u ah aqoonsiga sababta looga soo horjeedo shirarka ay wada galeen raggii buurta Gacan Libaax salaadiinteedu ee ay dhaheen waddanka haddii la aqoonsado go'aankii meel inoo yaallay ee ahaa hadday dhacniyo haddii kale waa dagaalamayna, dhib buu inagu noqonayaa. Waa intaa wey waxay uga soo horjeedaan heshiiska MOU-ga ee ay marba Gadar u aadayaan. Arrintan Gadarna iyagaa ka dambeeyey. Xisbiga Waddani baa soo sallaxay. Ninka Galaal la yidhaahdaaba wuxuu yidhi maalin dhaweyto waddanku qayb baa ka maqanoo aqoonsi uma qalmo. Sidaa daraaddeed warkii baa la faafiyey, suuquu galay, Xamar bay telefoona u dirsadeen, Gadar baa laga soo hadalsiiyey oo la yidhi Muusena shaambad noogu dhufo inuu isaguba iimaan la'yahay oo aanu aqoonsi doonaynin. Waxan waa qorshe weeyaan hadal. Innaga waxaa inoo fiican ina Jaamacow inaynu ka hadalno doorashada kabacdi nimankan dagaalkan u diyaarsan sidaynu ka yeeli lahayn. Hadday dhacaan dee nimankan markay naga dhufanayaan way caddahay oo qolaalka markay ku jiraan Dhulbaante waxay u arkaan kaydkooda labaad oo iyagoo caayaya oo dilaya oo hatigaya oo bahdilaya ay hoosta ku haystaan. Miyaad garanaysaa waxay intaas ugu samrayaan oo isugu nabayaan ninkaa cadowga ah ee waranka gelinaya? Waa innaga. Runta haddii la doonayo waxay isugu nabayaan waa innaga.
Ha, warniyow, arrin kalena meesha way ku jirtaayoo waxaa la leeyahay nimankii cimaamadaha yaryar qaadan jiray ee koonfur joogay waatan koonfur laga soo saarayo. Marka arrintaa kale laftigeeda mashruuca Gadar baa berigii hore ku shaqaysan jirtay dadka muslimiinta ah ee waxaa weeye danyarta ah ee dhulkooda khayraadka ku jiro in cajalad diindiina loo shido si aanay suuqoodii iyo marketkoodii khayraadkooda uga faa'iidaysan oo maalin walba la isku dulbaxsado.
Maxamed Jaamacow, Maxamed Jaamacow, garaadka Jaamac Siyaa maalin dhawood muxuu lahaa? 6 bilood aan cagaha dhulka ku hayno. Arrimahani waa arrimo isleh. 6 bilood kabacdi Habar Jecladan yaray hor taagan waa lala qaban doonaa. Dad bay garab kale sugayaan meelta. Bal iminka 60 bilood ee garaad Jaamac dagaalkiisa uu dib u dhigtay iyo Dhulbahante miya waxay dib u dhiganayaan? Waa sheekadan doorashadan, waa waxa Garxajisna ugu dul qaadanaya nabar kasta oo uu ku dhufanayo Daarood, ama aflagaada ha ahaado ama waran uu geliya ha ahaado ama dad uu ka jarjara ahaado ama qof nool oo waraabo loo dhigay ahaadee, waxa uu ku samrayaa waxa weeye aad hadhow ila dishid Habar Jecle iyo walaalahay. Ya. Waana sababta keentay inta dagaalkii Ceerigaabo dib ba u dhigtay. Intay Dhulmaanta shireen dib ba u dhigteena waxay dhaheen haddii ay dhacaan doorashada dee kolley way dagaalamayaan, markaa iyagaa bayna raaci doonaa, haddii kale is adkeeyaana markaa Facebook aynu ku qaadayna. Marka waa qorshayaal isku taxan weeye. Anuu Habar Jeclo waxaan odhan lahaa dadkan idin gaadaya nacalaa nijaastiin dhashay ku yaale ee wax walba cadow uu ku dhufanayo u samraya ee isnabaya, cidda isu nabayaan waa idinka. Kulan socda.
Waar bal isku soco inaadan ku soco, waar bal ku soco, ku soco. Maanta Habar Jeclada xaqiiqada ahayd baa soo gashay.
Waryaa.
Soo dhawo.
Kismaayo balwaran, Kismaayo balwaran.
Waar waa nabada iyo warinaar, ku soco. Maxaad ka odhanaysaa hawshaa?
Anigu ina adeerkaa maayo, horta abtigaa baan ahay oo ku neceb, ma garata?
Dee haddaad abti meesha arrimihii Habar Jeclaanu kaga hadlaynay waa qoys bay noqotay.
Walle waa kula kaftamaya abti, kuma dhabci.
Ku soco, ku soco abti, waa adiga laftigaagu dee muwaadin baa tahay. Goormaa idinku qoryahan iyo soo xereynaysaan ciidamadan ile mushaaharadoodu qaadhaan un ahaan maysee? Waxa weeye miisaaniyaddiina waa ka reebteen 2024-ka. Goorma ciidamada soo
Waa markaa
Doorashaday sugayaan, doorashaday ka war sugayaan. Galool qolka qolka waxaan isku aragnay doorashaday ka war sugayaan oo qolkaasaan isku aragnay nin la yidhaha shaluu maray Muuse Ismaaciila.
marka
Waa qorshayaashay sugayaan, xitaa warragga dagaalka dib u dhigay buu ka mid yahay.
Horta Habar Jecloy, waxaad ii qiimaysaan oday idiin yimi oo qol xaafadiinii jooga.
Dee maya abti, waaba tahay le odaye.
Horta dhegeyso, oo weliba wiilu abti u yahay la kulmay, horta hayaflagaadaynina aniguna si
Maya, maya, xaasha, xaasha abti, xaasha, waar dhaqankaa malihin innagu, waa islaynaa, laakiin hadal caafimaad qabo aan xanaf lahayn baynu isla dhahnaa.
Horta kaale Adiga ma Yaxyaa ku dhalay horta mise Jaacsiyaad? Kollay qolada Nugaashaa ku dhashay.
Waar qolo reer Hawda bay dhashay, Khaalid Habarwaali ah.
Ah, kuwa madaxa looga jira haraadka ku dhashay wey. Kuwaa ma jeclay anugu. Waxaa fiicnay kuwa biyaha ku dhex dhashay inay ku dhalaan, kuwa Nugaashu inay ku dhalaan ba. Oo dhow reer Yoonis baa tahay, sidee baad Khaalid ugu tagtay? Bal calafka hadday.
Wallaahi awowgeyna iyagaa dhalay, iska daa aniga.
Waa calaf.
Awowgay saddexaadna waxaa dhalay Xaamudugaas, qoladan Buuca ma degta.
Waxaa qolkaaga u soo galaa, weliba codkaaga haddaan maqla waa hakadaa. Waxaad odhan jirtay, war dadka yeenaan isku laynin, dadka adduunku sii wada joogayaan iyo maxaa dhulbaanta lagu laynayaa baad odhan jirtay ra'yigaagii hore, moogtahay? Waa dhegeysa.
Dee abti Mayar ra'yigii waynu qabnaaye, laakiin muxuu yidhi Sheekh Bashiir baa oday abti la odhan jiray Sheekh Bashiir oo annagoo wadaada baa waxaa la yidhi beri yidhi nimankan Ingiriiska ha lagu kaco, waa gaale, dalka ha laga saaro.
Awowgay buu ahaa, awowgay buu ahaa, walaye bilaa.
Waxaa la yidhi Sheekh Bashiir baa dabeetana niman badan oo Habar Jeclo yidhaahdeen waar inagu kiciyo gaaladii, oo dabeetana Ingiriiskii baa la baacsaday xoogaa. Oday Awsuudi la odhan jiray baa yidhi, waryaa Sheekh Bashiirow, nimankan waa dowlad, gurmad bay soo helayaan, Yurub oo dhan bay joogaan, ismuujinaya intaan layna biyadhiijin ma iskaga hadhnaa?
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Marka abtii ismuujiso inaad Somaliland is hortaagi kartaan oo u quturan kartaan sheegte.
Waa baaga.
Inamadan taraagyada wada ee Maraykankana waxaa weeye kabakulayl bay qaadeen oo sanadkii way dhoofi jireen oo Nairobi bay aadi jireen. Qaadhaankan diyaaru ma aha, waxaana dowladun baa qaabili karta ciidamada iyo falsafadda. Goormaynu ciidamadan soo xeraynaynaa? Soo dadkan ha la soo xereeyo, ha la wada hadlo, ninkan Muuse Bixinaha inaga tago, jawgana aan bedello. Ina maca alcusri yusri, hadduu dagaal dhaco khayr baa ka dambayn jiray. Innagu aynu noqonno kuwii cumaamadaha u qaatay inaynu nabadda iyo xalka gaadhno.
Dhegeysa Ismaaciil. Wixii kaala ballamay baad weli igu wadaa, moogtahay? Waad
Dee haddaanan ku tashkiilin oo aanan abtiga islaamnimada iyo tubta hanuunsan ku tashkiilin, haddaa ma abtiga oo isqarxi baan dhahdaa ama cidla waxa weeye dandarro ugu dhimo. Eeg haddii eeg axaadiista Abu Hureyre iyo Bukhaari iyo Muslimba waxay yidhahdaan addiina can dariiqa siyaasa, diinta iyo siyaasaddu way wada socdaan, wada dhalashada iyo siyaasadduna way wada socdaan. Istaraatiijiyadda Sool iyo dadka ku nool waxa weeye qaadhaan dabad laga soo ururiyey, wax nin shaqaystay oo suuqa maraya laga qaaday ma bixin karaan. Cashuurta yare laga qaadanaya inta la qaato Garoowe lagalama aadayo dadkan reer Yogoori iyo dadkan reer Yeeli waxa weeye xuquuqdoodii bay u baahan yihiin.
War adigu risiqa ma bixisida haddaad beegii igu xasuutay abti, dee ra'yigeyga ay weydii kaaga, adigu ha iska wadan iyo jacaylkaaga ha jiidhina, moogtahay?
Mayane, waan ku yara tashkiilinaya, dee ku soco, ra'yigaaga ku soco, ila kuma haystee.
Abti, aan ku wato. Horta moogtahay, dadku noloshuu ku fiican yahay, ra'yigana wuu kala leeyahay, dhulkana wuu kala leeyahay, dowladnimaduna waa concession, waa wax lagu heshiiyo wey. Okay, niyo horta weligeen intaynu ifka joogno waynu wada noolaanaynayo, dhinacaynu isku haynayna. Habar Jeclaan halkaa Ilaahay baa ku abuuray, annagana halkaa Ilaahay baa nagu abuuray. Xayaatadeennuna waxay ku jirtaa inaynu isnabadgelinno oo wada dhaqanno, laakiin dowlad ma wada yeelan karno. Anugu hadda haddaan idiin dhaarto oo idin idhaahdo saasaan idiin gelin, saasaan yeelayn, saasaan, Habar Jecel oo iska dhacdhac. Habar Jecla Ilaahay baa abuurtay, wuxuu kugu talagalayna isagaa garanaya. Adiguna iimana dhaaran kartid, risiqaygana ma haysid, imana khasbi kartid, kumana soo socdo. Ee wixii danteenna ama ka wada hadalnaa, oo danteennu waa maxay?
War dadkan walaalaha ee dhinaca isku hayaa inay kala nabad galaanoo xoolaha wada daajistaanoo adhiga kala iibsadaanoo kala nabad galaanoo gabdhaha kala guursadaanoo isxidiidiyaanoo isu hoydaanoo baadida kala socdaan waa khasab. Waa waxaynu moogtahay, waa wax weligeed jiraya. Xitaa innagu haddaynu dhimanno, kuwa inaga dambeeyaa ka wada hadlaya oo masiibadana weligeed taagnaan mayso. Laakiin dowlad Somaliland la yidhaahdo kama wada hadli karo. Adigana haddaad Somaliland anagu maba kuu diidi karo. Haddaad Soomaaliya aadaysa, adaa aadaya, annagu ku sii raaci mayno. Haddaad go'ay sidoo lagu aqoonsanayo, ilaa umaad Singapore iyo Hong Kong noqotid oo moogtahay.
Haddaba Galoolow, haddaba mar haddii aana dowladnimo ogolayn inay naga dhaxayso, aniguna anna waxaan aan jeclaan lahaa oo ra'yigaygu yahay, haddii aanad ogolayn dowlad inaga dhaxay, horta dhulkiina idinkuma haysano inta aad leedihiin. Laakiin haddii aad diiddo dowlad inaga dhaxaysa, taar baan iskaga kaa xidhayaa, waxarna iga soo hadday kaa soo ambatay iga soo geli maysid. Qof adigaana deegaankayga iman maayo, weligeedna waxbayna dhex mari maayaan. Silig baan iskaga kaa oodaya haddaad halkaaga doonayso inaad ku noolaato. Si mataqa haddii aan dowlad inaga dhaxaynayn, wax kaloo inaga dhaxaynaya ma jiraan. Wax inaga dhaxaynaya ma jiraan haddaan dowladda Somaliland naga dhaxaynayn.
Hadalkiiyo inaga xumaanay.
May, waar sug sug, qawdhanow, dee eeg, horta mid baa meesha taalla, horta mid baa meesha taalla. Horta waxaa la yidhi haddaan la rogrogin rag baan helin. Horta rag baa meelahan suuqa waxay la marayaan oo ay wadwadaan. Maalin dhaweyta halkan inta la yeedhay baa la yidhi, qoladiinnu waxaanu odhan jirteen annagaa habar jalaah oo balaayaah oo cirka rinjeynay, sootan maaha. Qoladii Dhulbahantay 400 ee maxbuus idinka qabatay idin soo bacsatay. Hareerahaan eego, waxaan wareerdheeni wareerdheeni, weligiin ma maqasheen nin waalan oo carruuri ka yaacdo oo samrad sita ama nabar sita? Waxay idhahaan haa, bal ninkii waalaayoo qorina sita ka warrama, yaa isu taagaaya? Annaga dad eeg wa lafahayaga inaannu dibugurasho u samayno xaq baanu u leen. Laakiin horta abti, haddaynanba kala maarmayno, aynaan dhalasho ku kala maarmayn, eeg, haddaynanba dhalasho ku kala maarmayn, caadifadan baasayna jiidanaysa. Iminka waxaa lay sheegaayey shalay iyo doraad, waxaa lay sheegaayey dowladdii nimankii Puntland in gacan la soo geliyo, nimankii Xamaray gacan soo geliyeenoo ay wadaan loolan ay rabaan inay yidhaahdaan kursigii ra'iisul wasaarenimadaannu idinla doonaynaa ee rabashka naga daaya. Marka hadday idinka oo halkaa dhufayska Isaaq aa u gasheen, waxa weeye Majeertane ra'iisul wasaarenimadoodii helaanoo iyo janankii militarigu ay taa ka boodaan, wixii dee innagunbaa lumayna oo dadkeenni iyo maxasteenni. Waayo waxa weeye, muxuu yidhi, waa oode ab ka dhow inaynu dhiilgarayn. Horta khaladkan meesha yaalla marka ugu horreysa ee Habar Jecla iyo Dhulbahante dhex yaalla, laba khaladku laba meelood kama yimaadee. Khaladkan Habar Jecla iyo Dhulbahante dhex yaalla ee dhinaca isaafgaran waaga maamulka Somaliland, anigu waxaan qabaa Habar Jeclo inay kow ka tahay. Waayo Habar Jeclo iyadaa SNM ku jirtay, iyada ayaa Dhulbahante la heshiisay, iyada ayaa Dhulbahante kula heshiisay inay naf iyo maal wada qaybsadaan oo dalkaa la dhisaayo ay hantida wixii ay leeyihiin Dhulbahanta qaybtooda qaataan. Waxay ahayd siyaasiyiinta Habar Jeclo marka ay Hargeysa joogaan inaanay Habar Jeclo nimo keliya ku kaambayn gareenna, ay yidhaahdaan annaga iyo Dhulbahanta maxaa naloo haya, oo ay muujiyaan sida Habar Awal iyo Samaroon u muujinayaan inay wax wada leeyihiin.
Dee ina Jaamac Xirsigaaniyo, ina Jaamac Xirsigaaniyo, nimankan gebigooda waxay ku shaqaystaan waa Isaaq nacaybniyo. Run ma doonaysaa? Waa koow, wax wey, waa waxa keliya ay wax ku helaan. Waxay adduunkana meelaha ay wax ka soo helaanna meelaha Isaaq laga necbiya. Sidee baa waxaan wax lagu wardan baa inoo keento? Cabdirasaaq Khaliifa yidhi adduunkoo dhan baa burbursanaa, baahi baa noo geysay. Mana aaminayo, mana aaminsanayn. Dadkan waa wada nooca koodii ugu cilmiga badnaa ee shanta salaadood tukan jiray ee 20-ka jeer soo xashay baa 1000 jeer dhaartay. Marka dadkani waa dad noocaasa. Anigu waxaan odhan lahaa gebigoodaba dhulkooda hadday joogayaan taara lagu wareejiyo niyo. Dhulkooda hadday joogayaan taara lagu wareejiyo, hadday dagaalamayaan la iska celiyo.
Iga qabo, anigu adiga waa kula sheekaysan karaya, laakiin ninkaasi hadalka wuxuu ka bilaabayaa meeshii ugu xumayd. Silig baa lagu xirayaa iyo waxaasay ku war arrintu halkaa ma taagna. Rag yaryarna madayna moogtahay, ninka ugu yar baa 50 kor u dhaafay. Dabadeedna waxaa la waa waxayna sugayeen.
Dee inaadeer ha noqdee, inaadeer ha noqdee Galoolow, 50 ama 60 ha noqde, sidee lagugu aaminaya Cabdirasaaq Khaliif oo wadaada oo Cabdisaaq amaba aanu aragnay oo 1000 qof aanu aragno qaranka 20 jeer u dhaarto oo sii socda soo socda, meel lagu raaco ma laha. Ya marka cid ku aaminaysaa ma jirto. Isaaq nacaybkana waad ku shaqaysataa. Hadda Xamar baa kambani kaaga furan yahay, Jabuuti bej bay kuu furtay, Macallin Faarax Macallin bej buu kuu furay. Waddamo kalena soo raadso oo Isaaq nacayb waad soo raadsan kartaa.
Reer Yoonis baan u imid moogtahay oo aan gartay, waa ku hakaday, waana ka afeefto. Waxaan ku uri nimayo arrinta meyga haynaga dhigin dhinac.
Xoogaa yar baa la joogaya bal intaa yar.
Maya, wareedhe dee Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, bal horta haddaan la rogrogin rag baan heline, horta abtigayna xoog ha ugu muruxsanno, ha ku cadcadaan.
Wallaahi abtiyo Haddaan la rogrogin rag baan helin waa run, laakiin cudurkan Isaaq nacab leeyahay xabaalun baa daaweysa, dadkana way la dhimanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aakhira la tegayaan. Cudurkaasi mid daawoobaya maaha.
Ma
Haddaynu xitaa la heshiino mar dambayna gaadi war weligood bay haddaad adoo jilicsanay ku arkaan weligaa ku dhaaf maayaan. Waxaan awowgood baa ku boorogaraamiyaan sidiyo meel baa buug bay ka haystaan meel.
Maya, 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 eeg, horta mid waan ka soo horjeeda anigu, Maxamed Yuusufow, run baan kuu sheegayaa, mid waan ka soo horjeeda. Bayska waxaa la yidhaahdo noloshu haddaad maqasho wada noolaansho ku dhisan selmi ku dhisan, haddaad maqasho waa wada noolaansho ku dhisan cadaaladda waxa weeye.
Maxamed Jaamac, miyaad dhegaysan ninka caaqilka ee Buuhoodle joogay hadlaya ee waryaadhahe nimankii SSC noogu dhawaaqay oo annagu reer Buuhoodlaanu nahay, waxaad nagu dagaal geliseen cudur Isaaq nacayba buu ahaa, dadkii wuu soo bogsanayaa buu yidhi, waxba nooma naaqaban, reer Buuhoodlena way bogsanayaan, way soo bogbogsanayaan, arrintii dadkii wuu bogsanayaa buu taagay. Nin weyn oo caaqila baa leh, waxaad nagu dagaal geliseen Isaaq nacayb buu ahaa, dadkiina wuu soo bogsanayaa ee hadda meel hor laha la bilaabo waa kii Buurdharkayn gubay mataqaan.
War Kismaayo mee gaarigaa leh dee Habar Jeclayna iyadu isu sheekayso uma imane inaan kula sheekaystaa.
Waaye, abtiga ku soco. Ninkan waa ninkan oo bal muudh gal day haddaba ninkaa Dhulbahanta muudh ka gal.
Wiilkaan abtiga waay baan la sheekaysanaya iyo wixii kale aan faano.
Waar ku Ku soco, ku soco abti. Haa, muudhka aan waa gelana. Waana Maxamed Yuusufow dee odayga muudh ka gal.
Midda kale waxaan rabaa.
Waa ka gelaya, waa ka gelaya, laakiin waa galay, waa galay, waa galay.
Carari maayo ninkani, ma cararaya, waa joogayaa, ninka iska dhici.
Reer Burcaan wallaahi weliba Burcaa ku dhashay oo aabbahay Awoogay ku dhashay oo haddaan meelahaa soo barbaro moogtahay haddeer inaad daaha iska qaadaan garanaya, haddaan daaha iska qaada gidiga way wada garanaysa.
Waa run. Ku soco, ku soco.
Maagiso jawaabiso sidaa ku dhaho hadalka waxaa dhib anu kama shaqeeyo. Hadal xun haddaan arkana horaan ka dhacaaba, wallaahi horaan ka dhacaaba hadal xun haddaan arko. In weyna waanahay moogtahay. Okay, waxaan idiin sheegaya way horta wax saalani waddanka, wax weyn baa waddanka ka dhacay, hase yeeshee adduunyada iyo noloshiiba way socdaan, weliba waxyaalo kalena way dhici doonaan, waxyaalo kalena horay u soo dhaceen. Mar kastana taladu waxay u taallaa dadka markaa ifka jooga ee mudakarkaa bay u taallaa. Anigu mid baa qaadinaynu ka dhaafno weydiin sheegay, waxaan idinku idhi wadhawayow dowlad inaynu wada lahaano waynu ka qurqanay, Ilaahayna waa idinku kala kaxeeyey taa. Okay, noloshu marka dowladkuna maaha, dadku waa deris, dadku waa qaraabo, dadku waa eyr. 5000 oo Habar Jeclaa haddeer haddaan saaka dilo waxba guula kama gaadhay annaga carruurta yadii layda. 20,000 oo dhulbaata haddaad dishaan waxba guula kama gaadhay. Sidee baynu marka ummadda ugu talinayna? Waxaynu ugu
Waa run.
Waa ninka odaygaa si fiican looma maqliyo, microphone kusoo dhawow dhedhiyo.
Wuu ku dhoweeyey, wuu ku dhoweeyey.
Haa, waxaan idiin sheegayaa dowladnimadu wax laysla fahmo maa. Tii Soomaaliya ba idinla way isla fahmoy, Carabta gobol gobolka ahay maamul bay saasoo kale isla fahmoy, laakiin maxay u gudbeen? Stage kale ku wada noolaadaan bay u gudbeen. Dadku waxbarashu u baahan yahay, baacbashar buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, nabadgelyu u baahan yahay, guur buu u baahan yahay. Dadku inuu dhufays uu ku jiro, qori ku sitiyo oo qofka salaf baa la yidhahdaa. Cadaawad taagan wax macnaa ma samayso. Annaga baanu samaysan ama loo qoro.
Abti, codkana kor u yara qaad, ha ku maqlaan nimankan waa.
Aa, annagu nooyow maamul baanu samaysan, hanoo fasaxo, hanoo qurux badnaado maamulka iyaga. Kabacdi annagu qorshaha iyaga kuma jirto construction iyo dhismo mooyaane inaanu cid leyno iyo inaanu cid weerarno iyo inaanu degmo kale iyo tuulo kale aggressive ku noqono. Annaga daniba nooguma jirtaba. Habar inaanu nabadno dantayadaa ku jirta, dantayadu siday ugu jirtaa dee waa dad derisi, xoolihii baa naga dhexeeya, ceelkii baa naga dhexeeya, cawskii baa naga dhexeeya, guurkii baa naga dhexeeya, saddex markii baa naga dhexeeya, qaraabanimadii baa naga dhexeeya, everything baa naga dhexeeya.
Marka confrontation.
Dee galoolow, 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 qaraabada isdhexmarka intaasi waxay ku xidhan tahay hal dowlad oo aynu yeelano. Wallaahi ma dhacaysa inay isdhex maraan. Waa dilaya wixii deegaankayga igu yimaado, runtaan kuu sheegaya, ee aanu kala dowlad nahay. Wallaahi waa dilaya, hantidiisa waa ii xalaal, hantidiisu waa ii xalaal. Haddaad Somaliland wada noqonno waa macquul, laakiin nin dowlad kale ka yimi waxar baadiya waraqaad, marka baadidu kaa soo lunto meel aad waraqadaad baadida ku raadsataa laguu samaynaya miya? Waraqadaad baadida ku raadsataa laguu samaynaya ilaa meeshu waa dowlad kale. Adna dowlad baad sheegatay.
Horta ii mayga waa
Adna dowlad baad sheegatay. Eeg, adna dowlad baad sheegatay, adna dowlad baan sheegtay. Baadi baa kaa soo luntayba, Caynabay baa hali kaa timi, sidee baad igaga helaysaa ilaa dowlad kalaad ka timi?
War Kismaayo ii kaadi, Kismaayo ii kaadi, ninkan iga qabo, ninkan iga qabo. Wareedhe, anigu baahi adiga.
Dee abti, maxaan kaa qabtaa? Eeg, laba ninoo doodaya ahaydana, weliba anigu waxaan rabay inaan kuu hiiliyo, aan idhaahdo waree dheenay.
Dee Maxamed Jaamacow, inaadan inta ina Maxamed Jaamacow, bal iminka waxaad tidhahdaa ka soo qaadba dowlad baa dhisatay, anna dowlad baa Somaliland ay dhisan. Baadi baa kaa soo lunto, Caynabay kaa timi, waraaqahaad igaga raadsanaysaa waa maxay? Dowlad kale aad ka timi waa maxay nabadayna dhex maraysaa? Ilaa nin dowlad kale ka yimi baa tee.
Weliba dowlad kaloo dowladdaydii ka caasiday baad ka wadaa miya?
Dowlad kale weliba hantidaydii ka caasiday, magaaladii aan dhisay, guryahaygii baad ka dhigatay guri baarlamaan, maxkamadaydii aan dhisay baad ku jirtaa, xoolahaygii baad wadataa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiyaa wata gaadhigii lacagtaydii cashuurtaydii lagu dhisay laga soo ururiyey. Seen ku heshiinayna markaa?
Kismaayo waa idinka tegaya, Kismaayo waa idinka tegaya. Wareedhe, aniga waxba igama kaa xidha.
Dee may abti, dee may abti.
Seen ku heshiinaynaa? Ilaa waxaygii baa sidataabe, waxaygii baa sidataa. Magaalada dhan lacagtii aan ku dhisay ii soo wada celi, ii soo celi hantidii gashay Laascanood.
Waar bal muurgali, Maxamed Yuusuf oo bal muurgal, muurgal. Dee ila odayga waa durtee. Waar abti, dee ninkaa ka tegine, bal ninka waabiyo heedhe. Bal waxaad tidhaahdaa 32kii sannadood wixii investmenti Laascanood soo gelayey ayaanu celinaynaa badhede, waa caadi, wixii kharashaadaa laysu celiyey markaa xalaal caleyk.
Hal guri kamayda.
Waan Maxamed Yuusuf oo soo maqli maysid, abtigay waa kaa ku yidhi kharaabad dhulaydaan ku lahayn.
Dhegeyso, beeraha bar.
Waa beentiisa. Waxa markhaatiga ii furay dhaawacii laga qaaday Laascaanood ee madaxtooyada Puntland la geeyey ee ay dhaheen dowladda hoose Laascaanood baa ka fiican ee Dani ka masayray ee uu banaanka usoo daadiyaa iga markhaatiyanayo inay dowladda hoose Laascaanood madaxtooyada Puntland ka qurux badnaatay oo lacag igaga baxday.
Iska sheekaysa.
Waaryaa dee Maxamed Yuusuf oo muurgal, muurgal de odaygu haddaba ha hadle.
Kismaayo waa kaa tegaya.
Dee abti, dee abti, ha tegin oo annaa ay ceebayn. Eeg, annaa ay ceebayna, ha tegin wixii.
Sabtiyada cabaar la soo sheekaysa baan istiri oo si loojiga u sheekaysa.
Dee mee loo tigib waare Maxamed Yuusuf oo haddoo amaad aniga iyo abtigay balaa maad sukaya days aan suraysanne.
Haa, annaga suuraysan.
Ile gacal isu yimi baanu nahay yaa abti heedhe.
Wallaahi codkaaga.
Abti heedhe, waxaa la yidhi horta nebigii nebi buu ahaa calayhi salaame yidhi ilaahay oo anigu waa yaro carab laahaye, walaalkay nebi iga dhig dadkaa u khudbadeeye. Abtaanna waxaan islahaa ilaah oo abtiga iyo madaxweyne isna nooga dhig Somaliland markiisa maamulo oo annaga waa nala fahmay oo qoladayadii Habar Jeclo waxaa weeye bacda dhuqsaana lagaga yidhi xaggii galbeedke. Horta siyaasaddan Habar Jeclo iyo Dhulbaante, Maxamed Yuusuf oo runta kamaad sheegini. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waryaala horta yayna leh, horta yayna leh, soo ilaahayna ma laha. Anigu ma aqaano. Waryaala yayna leh Habar Jeclo iyo Dhulbaante Somaliland qadiyadeeda taagan. Habar Jeclaa gardaran. Anaa haddaba idiin sheegay sababtay ku gardarantay. Habarawal Samaroon way wadataa 30-kaas sannadood. Habarawal iyo Samaroon waa mijin qaada iyo bacdii ku jirtay. Somaliland sibay u wada boobaan, Somaliland sibay u wada dhacaan. Habar Jeclo marka ay soo gasho Somaliland caasimaddeeda waxay soo haysataa niman taarkii Mexico ka soo dhacay oo Maraykan u soo taariibay. Dadkay wax wada lahaayeenna kuma maqna, xaquuqdooda Dhulbahantana uma doodaan. Dadka Dhulbahantay inay Somaliland wax ku leeyihiin inay ka dhaadhiciyaanna ma rabaan.
Iyagaaba nalaynayey.
Eeg, idhagayso, waar sug sug abtaanaa dee ninka la garnaqsanaya. Waxa weeye meesha waxa yaalla waxa weeye ninka Habar Jeclo marka uu Hargeysa joogo waa inuu isu arkaa inuu Burco iyo Laascaanood ka hadlayo danteedii oo lagu sharfo oo lagu ixtiraamo. Ma aha inuu ninka Habar Jeclo markuu Hargeysa tagay isagii uu noqdo sidii nin taarkii Mexico ka soo dhacay oo tahriiba oo dabeetana Samaroon iyo Habar Awal wada socotaa ay waxa weeye Dhulbahantana la tahriibiyo.
Waaba intay rabeen waa dee markaa waad u salaxday, waa intay rabeen inay intii kalena sii kala qaybiyaan. Waa intaad rabtayba, waaba intay rabeenba. War galbeed dadka ku nooli waa Somaliland, laysku hadlayn kara, laakiin dadkani daqiiqad adoo la hurdu baasku marinaya oo hadda caano, hadda uu hilibku siiyo oo caano kuu kariyey.
Oo waxaan ku idhahdo daalan dhar kuu geliyo, haddana baaskee ka dhufanaya, dad fudud aan lagu xisaabtami karin weeye.
Kismaayo ninkan cadaawad baa ku jirta, Waa kaa tagaya, waa inoo maalin kale. Kismaayo, ninkan cadaawad baa ku jirtay.
Wareedha, waraad baan idiin salaamaya odayaasha.
Waar waan idin salaamayaa. In yaroo hawla, in yaroo hawla, waar in yaroo hawla baa igu soo kordhae. Waan idin salaamaya, waan idinku soo celinaya. In yar yara suga, in yar, in yar.
Way iska soo dhamaysaa hawlahaaga, hawlahaaga iska soo dha. Abti, adiguna waxaan ku leenahay dee meesha waa la sheekaysanayaae, yaan la kala carar, inay doodaha weynaad ka jawaabtid weeye, abti.
Dee abti, waxaanu ilaa hadda isla dhaafi laanahay. War anigu Somaliland maahi, mana aqaano. Aniga Khaatumo State baa la yidhahdaa, laakiin Habar Jeclaa tahay oo deris baynu nahay. Ma ka wada hadalnaa saynu ifka u wada joogi lahayn oo u wada noolaan lahayn? Aniga wax Somaliland leeyahay waxba igagama xidhna.
Yaa abti horta Abti, anagoo ku ixtiraamayna, ma run baad doonaysaa mise been?
Dee runta iyo beenta adigu ma hayside, waa inaan kula aqbalaa.
Maya, horta dee ma run baad doonaysaa? Su-aal baadna weydiisay, waanu kaaga jawaabaynaa. Ma run baad jeceshahay mise been?
Maya, runbaa dee ruuxa
Haddii run lagu wada hadlayo, waddankani waxa weeye waa waddan Somaliland. Dhulbahanta iyo Habar Jeclana way isdhaleen.
Heshiin mayna marka iyo inaan isku daalin, moogtay nin gaala iyo nin muslima weli doodaya maaragtay.
Maya, horta dhegeyso hadalkayga inta yaraan kuu dhameeyo, aan intaa kuu dhameeyo.
Anigu Somaliland ba haddaan maqli karaacada igu kacaysa inaan mama maqli karaba.
Dee qasab bay kugu tahay inaad Somaliland maqashid markaa dhagahaad kuga tolan tahay.
Dee ma inaan.